Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaayow, meel aad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Waxaa socda mawduuceennii ahaa ee u hiili Somaliland oo ugu hiili inaad u codayso xildhibaanka u hiilin doona Somaliland. Qaybteennii labaad ayaynu bilaabaynaa. Sida aan shalayto idiin ballan qaaday inaan mawduucyo isdaba jooga, maadaama aynu xilli degdega ku jirno, inaan idinka gaadhsiiyo informationska loo baahan yahay oo dhan si aynu uga howlgallo arrintan meel aynu joognaba. Aad iyo aad baan halkan mar kale uga salaamayaa jaaliyadaha Ingiriiska intooda badan oo runtii ila soo xidhiidhay, aad iyo aadna arrintan ugu riyaaqay in si degdega loo dardargeliyo, qolo waliba ay dhinaceeda haddii Alla ka dhigo ka howlgelaysa, insha Allah. Waxa aan mar kale ku wargelinaynaa jaaliyadaha UK in ay jaaliyad weliba soo ogaato xildhibaanada ka sharaxan, hadday kuwa ay hore u dooran jireen yihiin oo garanayaanna, waayo deegaamo badan baa jira oo aan u mahadnaqayno oo iyagu mar walba la socda xildhibaanka ka sharaxan deegaankooda iyo xildhibaanka Somaliland danta waa intaba la socda, iyo weliba iyagoo geliya qaar fara badani fikirka iyo aragtida Jamhuuriyadda Somaliland loogu doonayo aqoonsi caalamiya oo ay caalamka ka hesho. Aad iyo aad baan kuwa ugu mahadnaqaynaa mar walba howlaha ku howlan oo iyagu runtii aan waktigooda iyo timekooda iyo aqoontooda midnaba aan kala baaqanin. Waxaan rabnaa uun inaynu inform garayno inta u baahan in aynu warka gaadhsiino haddii Alla ka dhigo. Waxa aan u mahadnaqayaa jaaliyadaha ila soo xidhiidhay iyaguna inay dhinacooda ka howlgelayaan igu wargeliyey. Sidoo kalena jaaliyadda Birmingham iyo gobolkan West Midland baa iyaguna aad iyo aad arrimahan in deg deg loo howlgeliyo ugu riyaaqay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu doonaynaa iminka inaynu bilowno. Waktigu wuu kooban yahay. Waxa ugu dambeeya registrationka la isregister garayn karo ee vote loogu diyaar garoobi karo, waayo tani waa stepta koowaad ee aan rabno inaynu ku gorgortanno inta vote ee aynu hayno si aynu ugu helno xildhibaanka ku habboon ee inala mowqifka ah ee inala shaqaynaya. Sidaasna aynu markaa, haddii Alla ka dhigo, codadkeenna u diyaarino, u diyaarsanno. Si aynu codadkeenna u diyaarsanno, stepta koowaad aynu qaadayna waxay ahayd in aynu registrationkii si deg dega u bilowno haddii Alla ka dhigo. Sidaan idiin sheegana aan idinku idhi, step kastoo la qaadayo warkeeda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, halkan baan idiin soo dhigaya. Waxaynu doonaynaa in aan qof kasta halkiisa ku gaadhsiino inuu isregister gareeyo oo vote isu diyaariyo haddii Alla ka dhigo. Timeka ugu dambeeya ee la isregister garayn karaa, maadaama doorashadu ay dhacayso 4ta Julaay haddii Alla ka dhigo, insha Allah, ay doorashada 4ta Julaay ku beegan tahay, maalinta ugu dambeysa ee la isregister garayn karaa waxa weeye 18ka Juun. Waa bishan aynu ku jirno 18keeda, 12ka habeennimo ayaa ugu dambeysa. Waxay iyagu yidhahdaan 23:59, yacni 11ka iyo 59 daqiiqo. Xataa inta aanay 12ku buuxsamin habeennimo 18ka Juun waa in qof walba isregister gareeya. Waxaad iska register garaynaysaa oo aad daawada, haddii Alla ka dhigo, iska register garaynaysaa. Dee qof waliba kulli dadkan Ingiriiska jooga dee wax weeye waad garan kartaan. Inta dadka Yurub ka soo guuray oo ku cusub situationka dalkan, maadaama ay iyaguna permanent resident leeyihiin, way codayn karaan. Markii hore dadka waxaa la odhan jiray dadka Yurub ka soo guuraa local governmentka unbay u codayn karaan, laakiin baarlamanka iyo prime ministerka uma codayn karaan. Marka waa u codayn kartaan, totally waa codayn kartaan. Haddii aad dalkan deganaanshihii aad ku lahayd ka qaadatay, waad codayn kartaa intii ka dambeysay 20kii December 2022. Wixii codkaaga maanta wuu register garoobaya, waana codayn kartaa. Wadamada Yurub oo dhan dad ka soo guuray waa codayn karaan. Marka waa isdiyaarinaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaynu doonaynaa marka aynu registerka gallo ee votekeennu register garoobo ee aynu noqonno dad cod leh, in aynu markaa gorgortankeenna iyo, haddii Alla ka dhigo, xildhibaanadii aan idiin sheegay, musharaxiintii aan idiin sheegay ee sharaxan aanu, haddii Alla ka dhigo, idiin soo diyaarino la kulankooda. Taasina ay noqon doonto ta aynu sida miisaan kale ugala hadli doono arrimaheenna, hadday halkan tahay iyo haddii ay maxaa la waddankeenni tahayba. Aan idiin soo yaro dhoweeyo stage kasta aa maraysaan. Marka ugu horeysa waxaad gashaan webpage-ka, website-ka ayaad gelaysaan. Webpage-ka aad garaacaysaana waxa weeyaan www sidii caadiga ahayd ee saddexdii W ee wada socday, .gov oo ah gov.uk, dabeetana /register ayaad qoraysaa, xariijin to baad qoraysaa, haddana xariijin vote. Intaa markaad qorto, VOTE, intaa markaad qorto, waxaa kuu soo baxaya pagekii sidaan halkan idinku qoray. Waxaa kuu soo baxaya markaa intaa aad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya halkii la iska register garaynayay. Information buu ku siinayaa xoogaa akhriya aad akhriyaysid, laakiin halka ugu hooseysa calaamadda halkaa idiin dhigay ee starta greenka ah ayaa halka ugu hooseysa ku taalla. Dabeete taa ayaad click garaynaysaa. Taa markaad click garayso, waxa informationka lagaaga baahan yahay oo dhan buu markaa halka gelaysaa: magacaaga, addresskaaga, dhalashadaada, maxaa la dhalashadaada waa date of birth, yani maalinta dhalatay, iyo sidoo kale national insurance numberkaaga. Intaa ayaad gelinaysaa. Kadibna waxa emailkaagaad isagana gelinaysaa, telephone numberkaagaad gelinaysaa. Waxaad kala dooranaysaa ma email baa lagugula soo xidhiidhaa mise telefoon baa lagugula soo xidhiidhaa. Iyadana kaad jeceshahay adigu, ma in email ay kuu soo diraan xidhiidhka mise in mar walba telefoon laguu soo diro? Marka inta badan emailka iska doora, because telefoonka waa laga yaabaa in maaragtay aad wax badan isfahmi weydaan, laakiin haddaad emailka tiraahdo oo emailka marka lagu soo diro akhrisato, ka jawaabto, waxa weeyaan saasaad xidhiidhka ula samaynaysaa, insha Allah. Marka applicationka aad buuxisaan, registerkiibaa markaa formkaaga ayaa la eegayaa inaad eligible u tahay inaad codayn karto iyo in kale. Kadib isla markiiba horta email confirmation baa lagu siinaya, lagu odhanayo waanu helay applicationkaagii. Kadibna markaa waxaa la eegaya applicationkaaga inaad codayn karto iyo in kale. Marka aad la ogaado inaad codayn karto, waxaa lagu soo dirayaa, maxaa la yidhaahdaa, kaarhkaagii aad ku vooteynaysay ayaa lagu soo diraya haddii Alla ka dhigo. Kaa ayaad markaa ugu diyaar garoobaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, meesha aad ka codaynaysana waa lagu soo xadidaya haddii Alla ka dhigo, waa lagu soo sheegaya meel heblaayada halkaa iyo halkaas ayaa tegeysaa oo aad codkaaga ka dhiibanaysa. Intaa kadib oo ay inta 18-ka Juun, sida aan ii sheegay, 11-ka habeennimo 59 daqiiqo inta aanan 12-ku buuxsamin, inta ka horeysa qof walba registerka gal. Qofkii ka warwarsan in aanu goobta tegi karin, waxaa jira wax la yidhaha postal vote oo postal lagugu soo diri karo. Marka kaana stepka labaad ayaad qaadaysaa, isaguna wuxuu xidhmayaa 19-ka Juun. Marka at same time markaad buuxiso, waa 19-ka kan hore buuxiso oo ugu dambeyn 18-ka Juun aad buuxiso, yacni 19-ka ayuu Juun ayuu isaguna xidhmayaa, 5ta galabnimo ayuu xidhmayaa. Waa waxa la yidhahdo postal vote-ka la yidhahdo. Marka boosta lagugu soo dirayaa, boosta waxaa lagugu soo dirayaa kaarhkii aad ku codeynaysay. Dabeeto kaarhka informationka oo dhami wuu ku qoran yahay. Cidda aad u codaynaysaad, maxaa la yidhaahdaa, calaamadinaysaa. Wax kale oo qoraala xagti yar ha ahaatee waad ka ilaalinaysaa. Vote-kaas haddii kale uu gubanaya. Laba bashqadood ayaa la socda sida ay sheegeen normally, laba yani waraaqa oo lagu rido wax. Marka bushqad A baa la yidhaahdaa. Bushqad A waxa weeyaan markaad bahalkii kaadhkaagii, codkii aad doonaysay, qofkii aad doonaysay u calaamadiso, bushqad A baad ku ridaysaa. Bushqad A ayaad kaadhkaa ku ridaysaa. Dabeed kaadhkaa markaad bushqad A ku riddo, isagoo diyaarsan ayaa bahal kaloo sealingkeedii leh oo addresskii ay tegaysayna ku jiro, yacni waa xafidaad waxaasoo dhamme, addresskii ay tegaysana uu ku jiro, uu ku qoran yahay ayaad ku ridaysaa. Iyadana waxaa la yidhaha envelope A, yacni waa bushqad, waa B baan leeyahay, B tii hore A bay ahayd. Marka aad kaadhkaa xariiqdo halkii aad doonaysay, qofkii aad doonaysay aad u xariiqdo, ayaad waxaad ku ridaysaa bushqad A. Waa waxa weeye envelope-ka bushqadda koowaad baad ku ridaysaa. A baa la yidhaha, waa bushqad A. Markaad ku riddo waad diyaarinaysaa. Bushqad B waxa weeyaan iyaduna waxay leedahay sealing aad saa uga jarayso, dabeetana aad dhag ka siinayso si aan cidna u furin, addresskii ay ku socotayna u tagto. Waxa furi kara uun qolada vote-ka tirinaysa. Waa xafidaad iyaduna. Kadib markaa waxaad samaynaysaa addresskii aad u diray, addresskii ay tegaysaana way ku qoran tahay oo maaragtay wuxuu ku qoran yahay, ku cad yahay bushqad eeda, bushqad biida. Bushqad eega markaad kaarkii xariiqday, halka qofkii aad doonaysay calaamadisay ku rido, bushqad biida oo addresskii ay tegaysay ku qoran yahayna waad ku ridaysaa, waad adkaynaysaa, boosta kuugu dhow ee xafidan baad geynaysaa.
Codkaagii sidaa ayuu ku gaadhayaa haddii Alla ka dhigo halkii aad ugu talagashay, insha Allah. Marka stepka koowaad waa inaad inta ka horeysa 18-ka bishan aad marka hore voter isu register garaysaa. Adresska halkaa idinku qorayna aad click garaysaa, startaa greenka aad taabataa, kadib halkaa applicationkaaga ka buuxisaa, magacaaga ku qortaa, adresskaaga ku qortaa, national insurance markaaga ku qortaa, date of birthkaaga ku qortaa, emailkaaga iyo telephone numberkaagana ku qortaa. Intaa markaad dhammaystirto, optionka labaad waxa weeyaan haddii aanad tegi karin goobaha laga codeeyo, waxaa lagu fududeeyey inaad boosta ku codeyn karto. Oo waata aan ku leeyahay waxa la yidhaha postal vote. Marka waxaa lagu soo dirayaa kaad aad ku vote garaysa. Kaana waan idiin sheegay, isna 19-ka bishan 5ta galabnimo xidhmaya. 19-ka bisha haddii Alla ka dhiga 5ta galabnimo inta ka horeysa. Marka waxa weeyaan marka koowaad ka hore isregister garee. Haddaanad kaa isregister garayn, postal vote-ka ma isma register garayn kartid. Marka ka hore isregister garee, kadibna postal vote-ka usoo gudub. Waa haddaad rabto inaad adoo gurigaaga joogo codayso, codkaagii intaad halkaa ka foodo aad dirto, boosta ku dirto, dabeetana qofkii aad la doonaysay codkaagii uu gaadho haddii Alla ka dhigo. Taana isagana insha Allah waxaa laidinka doonayaa inaad sidaa stepska aad martaan. Marka arrintan oo dhan waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan u hiili Somaliland, uguna hiili codkaaga xildhibaankii danta u ahaa Somaliland. Caalamkii maanta meel aad joogtaba wakhtigaaga iyo timekaaga waxaad gelin kartaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu hiiliso. Si walba waad ugu hiilin kartaa. Xildhibaanka aad u foodo ee Ingiriiska joogaa waxa uu kaala shaqaynayaa qadiyadaada. Kow, waxa uu kaala shaqaynayaa deegaanka aad degan tahay dhibaatada kaa haysata. Waxa weeyaan xildhibaan aad halkaa geysatay. In mar walba aynu ku talagalno in aynu nahay Somalilander dal ay leeyihiinna u doonaya horumar, ee u doonaya, maxaa la yidhaahdaa, halka uu ku socdo cid kala shaqaysa, ee u doonaya sumcad iyo wanaag. Taa ku xisaabtan. Mar labaadkan waxaad ku xisaabtantaa halka aad joogto inaad ku leedahay cid danahaaga dhibaatada kula soo derista, hadday guri tahay, hadday, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato kale oo kula soo deristay, oo dadka dhibaatada ugu badan haysta waa guryo la'aan, oo dadka aad iyo aad baa Yurub, maxaa la looga soo guuro, waddankan Ingiriiska loogu soo badanayaa. Homelesskiina intuu tiradaa ka batay batay baa meel la kala geeya lala'yahay. Marka aad haysato waana lagu dhayalsanaya marka aanad cod ku hadlo lahayn. Marka si aan lagu dhayalsanin waa inaad leedahay cid ku hadasha. Kow, dhibaatada kale jirta waxa weeyaan waynu ognahay halkan kuma lihin cod strong ah oo dabadeetana aan askarta inoogu soo khaldami karin, communitiyada kale inoogu soo khaldami karin, haddii aba ka dhigo governmentku waxyaaba aanad magaranaysa xaq kugu lahayn kugula soo dhici karin. Yacni marka waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay back up baad u baahan tahay. Back upkaasina waa qofka aad codkaaga siiso ee aad codkaaga ugu hiiliso ayaa isaguna maalinta adag ku hiilinaya. Maalmaha adag aynu haysanaa waxa weeyaan qadiyadda Somaliland oo miisaskan iman doonta haddii Alla ka dhigo, in aad leedahay cid kaala shaqaysa oo u ololeynaysa oo kaaba sii horeysa oo codkooda u meel gaadhayo. Waa inaad adigu leedahay. Dadka cadowga Somaliland ku ahi waxay ka shaqeeyaan inay dhisaan dad, dadkaana hadhow ay u isticmaalaan inay qadiyaddeena ku hor istaagaan. Innagu ma rabno inay qadiyado ummad kale oo Soomaaliyeed leedahay aynu faragelino, saan shalan laidiin sheegay. Mar walba waxaynu ka duulaynaa hiilka qadiyaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hiilka qadiyaddeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay qof walba halka uu joogo inuu xil iska saaro oo uu waqti siiyo. Halkaasaan usoo fadhiistaa, adduunigama soo galo, waqtigaygaan siiyaa, shaqadayda aan gotaan ka soo fadhiistaa. Haddaan helo 20 daqiiqo oo waqti shaqadayda ah, waxaan sameeyaa inaan fariin soo gudbiyo ayaan jecelahay bulshada reer Somaliland u dana. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaynu u baahannahay, walaalayaal, waqti adag baynu ku jirnaa. Xaqiiqatan waqti adag oo Jamhuuriyadda Somaliland ay garbo badan u baahan tahay, cadow fara badan oo aynaan filayna oo dhinacyo badan inagaga soo baxay baynu ku jirnaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aynu u diyaar garowno xaalad kasta oo adag oo Jamhuuriyadda Somaliland la soo derista inaynu leenahay difaaceedii. Hadday tahay xildhibaan inoo hadlaya oo afkeenni ku hadlaya, hadday tahay quwad ciidan oo aynu maasha Allah xukuumaddeeni iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeenni inoo diyaariyeen oo ay maanta cudud iyo xoog iyo hubba ay haystaan oo ay ku diyaar garoobeen. Taasina waxa weeyaan iyanagoon cid gardaraysanaynin waxaynu ku difaacaynaa qarannimadeenna iyo jiritaankeenna haddii Alla ka dhigo. Innaga qurba joogga ah, daawadayaal, waxa ina saaran xil, maadaama maanta dowladda Ingiriiska oo ah saaxiibka koowaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay Waa in aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inagaga badanin golayaasha lagaga taliyo siyaasadda waddanka Ingiriiska ee saamaynta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaan laynagaga badanin. Waa inaynu waqti siinaa, waa inaynu isu urursannaa, waa inaynu haddii Eebbe ka dhigo saacad kasta oo aynu u heli karayno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu gudbinaa. Inta aan idinka codsanaya waxa weeye inaad sidaa u diyaargaroodaan haddii Alla ka dhigo, sida adreesada halkaa idinku qoray shaashadana aad mar walba iska register garaysaan. Mawduucayga maanta waxa weeyaan waa qaybtii labaad ee stage, maxaa la yidhahdaa, tuugii oo kii shalayto information hordhac ahaan aan idinku soo gudbiyey. Maantana information aan idiin soo gudbinaya uu yahay saa isu register garayn lahaydeen si aad u noqotaan voters codkoodu uu wax u gooyo oo uu halkana uga gooyo danaha ay ka leeyihiin Somaliland, codkaaga aad bixisayna uu Somaliland wax u taro. Qof kasta oo Somaliland darahow, diyaar garow. 4ta Julaay haddii Alla ka dhigo doorasho ayaa ka dhacaysa waddankan Ingiriiska. Xildhibaanaa la dooranaya. Xildhibaanka aad doorato ee aad codkaaga siisaana waa ka berrita wax ku tari doona insha Allah haddii Alla ka dhigo, ee codkaaga kuugu hilin doona qarankaaga, ee codkaaga ugu hilin doona danta aad halkan ka leedahay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan idinku wargelinayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, saaxiibayaal, saxaafadan Ubaxle Media 24 wakhtigeeda waxay gelisaa xaaladaha marba taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland u danta ah si ay u korto oo ay u noqoto mid afkeedu uu gaadho meel kasta oo bulshada reer Somaliland ay joogto, danta iyo muhiimadda aynu ka leenahayna ay informationka ku wada helaan. Waa inaad, walaalayaal, mar walba warka aan halka soo dhigo ee danta oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad meel fog gaarsiisaan. Waa inaad share garaysaan, waa inaad like garaysaan, waa inaad warbaahintan subscribe-ka aad mar walba ku celcelisaan, aad mar walba ku celcelisaan, oo aad saaxiibkaaga usii gudbiso, oo aad, maxaa la yidhaha, qofkaad garanayso usii gudbiso, oo aad intaa insha Allah saxaafadan ku korisaan si ay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u fadhiyaa oo u tafaxaytay oo aan cadowga kaga gudbanahay oo aan haddii Eebbe ka dhigo qarannimada ku ilaaliyaa oo aan danta Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga faraha badan yeelatay sidii aan uga difaaci lahaa runtii aan waqti badan ku siiya. Intaan idinka baahanahay waxa weeye inaad saxaafadda ila korisaan, mar walbana aad wararka aan halkan soo dhigo sii gudbisaan, meel fogna gaarsiisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan idin leeyahay mawduuceenni maanta isaguna intaa ayuu ku kooban yahay. Waxa inoogu xigi doona haddii Alla ka dhigo marka aynu registrationka vote-ka isu diyaarino in aan xildhibaanadii musharaxiintii sharaxnaa ee aynu ka dhex aragnay inay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagala shaqayn doonaan aanu idiin keenno haddii Alla ka dhigo, dabadeetna aynu halkaa gorgortan iyo heshiis kula galnay insha Allah. Sidaa ayaa inoo ballanaa. Qaybteennii koowaad ee maanta horena intaa ayay ku eg tahay. Waxaan idiin rajaynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo inta aan mar kale ku mil doonno wada shaqayn fiican. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.